Magacaygu waa Garyaqaan Cawil Cabdooli Maxamed, ka mid ah shacabweynaha reer Jubbaland, qaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo ku sugan. Waxaan aad ugu faraxsannahay una soo dhowaynaynaa isku tashiga iyo isku xirnaanshaha iyo isku duubnaanshada Jubbalandna inoogu timid diyaarad inoo gaara oo annagu aan leenahay oo reer Jubbaland ay leeyihiin. Diyaaraddaas oo ah maamul goboleednimadii ugu horreysay ee yeesha diyaarad kumeel gaaro ayaga ay leeyihiin. Aad baan ugu mahadinaynaa madaxdeenna iyo mas-uuliyiinta iyo dadka reer Jubbaland ee har iyo habeen isku tashiga iyo isku xirnaanshaha iyo iska warhaynta u taagan. Arrintaasayta Ilaahay ka sokow, waxaa gacan weyn oo marnaba lama iloobaana ka geystay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo tusay dadkiisa iyo shacabkiisa iyo waxooda idil inay isku duuban yihiin oo isku tiirsan yihiin. Reer Jubbaland maanta waxay haystaan diyaarad, waa maamul goboleed carduna oo maamul goboleed ayaga la midka ahaa meeshay marayaan iyo marxaladday joogaan la ogyahay. Laakiin annagu nasiib wanaag maanta waxaan haysannaa diyaarad aan annagu leenahay, si bareefad u shaqaynaysa. Ifan hataa kuwii inaga horreeyey ama gooni iskutaaga kuwa sheeganaya hataa aysan maanta haysanin. Taana waxay ku timid qof walba oo mas-uula ama Soomaaliya ama reer Jubbaland wuu ogyahay, waa isku tashigeenna, isku duubnideenna iyo isku xirnaanshaheenna. Dadkana waxaa la yidhahdaa hadday isku duuban yihiin wax walba way qabsan karaan. Annagaa tusaale u ah, maxaa yeelay maanta waxaan haysannaa diyaarad annaga inoo gaara oo aan haysanno oo magaceenna ku socoto oo ku soo degaysa oo hawadeenna maraysa. Taa marka waxay saacidaysaa in khayraadkeenna iyo horumarkeenna aan u wada qabsan karna wadajir. Waxaan rajaynayaa maamul goboleedyada kalena inay isku tashigaas iyo isku xirnaashadaas iyo isku wadajirkaas ay nooga dayan doonaan. Waa wax lagu daydo laguna faani karo inaan leennahay reer Jubbaland ahaan, ka shacab iyo madaxweyne iyo mas-uul intaba, uu madaxweynehena nagu hogaamiye maanta inaan haysanno diyaarad annaga inoo gaaro, inoo barayfada, inoo shaqaynaysa. Aad baan u soo dhowaynaynaa.
Magacayga waa Maxamed Cali Kalaay oo ku dhaqan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Mudane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jubbaland hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay diyaaradda uu ku soo kordhiyey ee Jubbaland, gobolka Jubbaland, aad baan ugu faraxsanahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyneheenna Soomaaliyeed, wuxuu saaray dalka cunuqabateen. Aad baan ugu xumahay cunuqabateenka asagaa uu saaray. Wuxuu saaray shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Jubbaland, muuse saarin shaksi, muuse saarin, gobolka Jubbaland ayuu saaray cunuqabateenka asaga ah. Madaxweynaha aad baan ugu xumahay inuu saaro dalka ee ku sameeyo cunuqabateen. Run ahaantii madaxweyne, dalka adiga ayaa madaxweyne u ah. In shacabka ku dhaqan Kismaayo in aad ka qaado cunuqabateenka ee aad ku hayso Jubbaland ayaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku leeyahay. Madaxweyneheenna ee Jubbaland, gobolkeenna Jubbaland waa gobol iska aad iyo aad u wanaagsan, maxaan ku yidhahdayo xagga amniga, xagga maxaan ku yidhahdayo ganacsigiisa, aad baan maxaan ku yidhahdaa loogu faraxsan yahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Diiriye Cabdi Tigre. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa oon u soo dhowaynayaa diyaaradda ay Jubbaland keensatay, iyadoo oo cunaqabatayn la saaray dadka Jubbaland iyo haweenkii iyo maatooyinkii iyo umulihii ay isla cadibmeen. Sidaa la alligeed Jubbaland maadaama oy diyaarad keensatay, waxaan aaminsanahay dadkeeda iyo dalkeeda inay si fiican ugu shaqaynayso, kadibna ay maraakiib iyo la iman doonto waxyaabo kale oo ka waaweyn, iyada oo dadka iyo bulshada eegaysa, wax allaala wixii dhibaya ka hortegaya. Sidaa la'alligeed waxaan leenahay maamul goboleedada iyo dowladda federaalkuba iyaguna sidaasoo kale dadka inay u naxaan, ka qayb qaataan horumarka iyo wadatashiga iyo waxqabsiga.
Asalaamu calaykum. Marka hore Siciid Muuse Axmed Cali, waxaan nahay shirkadda dadka ka shaqeeya shirkadda xalwadda Baasinti oo magaalada Kismaayo ugu weyn. Diyaaradaha maadaama waqtiga hore la xiray, saameyn badan dadka qaas ay ugu leedahay dadka waxaa waaye xalwadda, maadaama aan nahay dad badan oo xalwad laga gato oona loo qaado dalka Kenya iyo Muqdisho iyo socodka markuu dambe xalwaddii dhan badanaa ay joogsatay. Maadaama hadda la furay isu socodkii, ay ku soo laabanayso xalwadda iyo qaadisteeda shaqadeeda sidii hore, maadaama haddana aysan la furay diyaaradda ee maatay Jubbaland ay leedahay. Marka isku ganacsatadeeda iyo shacabkeeda iyo maamulka diyaaradda ayaga qaas ay u leeyihiin oo baahiyada cunaqabateenka iyo baahiyada kale ka asturto. Guud ahaan dadka xanuunsanaa iyo xalwadda iyo dadka kulli saameynta ku lahaa way ka baahitiraysaa ayaan is leenahay. Waana arrin lagu farxo shacabka dhammaan ganacsatada iyo ummadda xanuunsan oo socodkeeda Dhoobley iyo Kismaayo, Afmadow iyo Kismaayo, sidii dadka oo caafimaadka oo fiican rabay isbitaalka weyn Kismaayo si deg deg loogu keeno. Diyaaraddaas waxay ka qabanaysaa baahi weyn.
Waxtar weyn ay u lahaanaysaa, khaasatan Jubbaland issocodkeeda.
Anigoo magacaygu yahay Faadimo Cali Faarax, kuna nool Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Aragtidayda haddii aan ka dhiibto, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cunaqabatayntii uu ku soo rogay Jubbaland wayna saamaysay. Maxay tahay, bukaanadii baa meelaan u qaadanay aan weynay. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha dalka, asagaa madaxweynaha wayaa ka daayo cunaqabataynta. Midda labaad, diyaaradda Jubbaland ay soo gadatay, madaxweynaha Jubbaland baan ooga mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, waan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jubbaland inuu gaaray go'aankii kama dambaysta ahayd ee uu qaatay shakhsi ahaantiisa. Waan soo dhawaynayaa calaa kulli xaal warkayga. Diyaaraddana waa diyaaraddanadii shacabkanaga inay u adeegtaa loo soo gaday. Marka waa mahadsan yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan.
Magacaygu waa Cabdinaasir Salaad Yuusuf, degan magaalada Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wax aan la filayn ama aan hore dadka bulshada waysan u baran, maamul goboleedyada hore aan looga baran. Madaxweyne maamul goboleeda intaasoo sane keliya joogay meel colaado ay ragaadiyeen inuu diyaarad soo gado waxay ku tusaysaa macnaha inay horumarka Jubbaland uu ku socdo si xawliya. Dowladda federaalkana waxaan leenahay, war maamulka adaa xukuma, hoos wax u dhig, hoos wax u dhig, bal xaalo masuur gal. Madaxweynihii Soomaaliya tahay, hooyadii baa tahay, lagaha maarmo, laakiin Jubbaland ku qiimay nabadda ahmiyadda ay siisay, horumarka heerka aan ka taagannahay.